Puntland ayaa Somaliland ku eedeysay daandaansi dagaal kadib markii shalay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu tegay Tukaraq oo 70 kilomitir u jirta magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Wasiirka warfaafinta Puntland Injineer Maxamuud Caydiid Diriir oo maanta saxaafadda kula hadlay Garowe ee caasimadda Puntland ayaa ku eedeeyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu maleeshiya beeleed ku hubeynayo gobolka Sool. Waa sida uu hadalka u dhigee. Wasiirka warfaafintu waxa uu sheegay inaysan Somaliland muddo fog sii haysan doonin magaalada Laascaanood. Sanadkii 2018-kii ayay ahayd markii Puntland lagala wareegay degmada Tukaraq ee gobolka Sool, taasi oo ah meel istaraatiijiya oo isku xidha Garowe iyo magaalada Laascaanood. Taliyaha ciidanka milatariga Somaliland Nuux Taani oo ka mid ahaa wafdigii la socday madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay inay 20 sano ku qaadatay inay yimaadaan Tukaraq.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.